Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya colaada ka aloosan labada dal waa Eritrea iyo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah Etoobiya oo shaacisay in 8dii bilood ee ugu dambeysay gebi ahaanba ay u diyaar garoobeysay shacab ahaan iyo ciidan ahaanba sidii guluf colaadeed ay ugu qaadi lahayd dalka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey soo baxay ayaa tilmaamaya in dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya ee uu hogaaminaya ambaba ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ay haatan jeebka ugu jiraan dhanka dagaalka weeyaane gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kalena laba sheegayo inay gebi ahaanba dhanka dhaqaalaha ay ku taageeri doonaan gulufkan ay doonaysa Etoobiya inay ku qaado dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qowmiyadda Tigreega ayaa gebi ahaanba waxa ay ka digahayaan gulufkan colaadeed, iyagoo sheegay in colaadan uu hurinayo Doctor Abiy Axmed ay noqon doonto mid salfata kumanaan ciidan ah iyo kumanaan dada oo laga yaababa inay degan yihiin waqooyiga dalkaasi Etoobiya, waxayna sheegeen in iyaga aan lagu dul dagaalamaynin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku lafaguri doonaa laba guddi oo loo soo diray dowlad deegaanka Soomaalida, guddi samaynaya ciidan ururin in dhawaalaba laga sameynaya dowlad deegaanka Soomaalida, hasi dhalinyarada Soomaaliyeed u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba loogu goro dabka, iyo in sidoo kaleba ay iyagana loo sheegay dowlad deegaanka weeyaane in ay difaacdaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ciidamo milatariga ka joogana gebi ahaanba loo qaadi doono waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan. Dhanka kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa la tilmaamaya in kacdoonna waaweyn uu wajahayo kadib markii shacabka Soomaaliyeed si weyn ooga dhiidhiyeen barnaamijkii guracnaa ee uu ku qaaday taalada Sayidka ee ku taalay bartamaha magaalada Jigjiga. Mustafa Maxamuud Cumar oo noqday shakhsi masiiba oo loo soo hindhisay gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxyaabihii uu ku nuxnuxsaday iyo weliba hadallo uu ka yidhi ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladaha Masar aan idhaahda iyo weliba dowlado kale ayaa si weyn waxay u taageerayaan dalka Eritrea, waxaana ka mid ah layidhi dowladaha taageeraya dalka China oo labada dhinacba si weyn u taageeraya hub casri ahna ka iibinaya waa dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Etoobiya. Dhanka kalena waxaynu ku qaada dhigi doonaa Sacuudiga iyo weliba Bakistan oo heshiis difaac galay, midaasi oo ay nimankii Carabta ee cambuurada xumaa gebi ahaanba ay u dabaaldegayaan heshiiska ay la galeen aan idhaahdee dalkaasi Bakistan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la falanqayn doonaa ninka lagu magacaabo Shida oo inta badan asagu soo indhaindhaindheeya. Soo dhowo bulshido.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa haddii ebehe kuusama ogol yahay, horta Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo masiibo ah.
Hay, waa musiibo.
Waa laba masiibo wey.
Hay.
Inkastoo Cumar Geele si uu u dhaamo oo dalkiisa markii la yidhaahdo sibuu u dhaamaa.
Hay.
Labadaa nin maca lacag bay ku taageerayaan baa la yidhi gulufka Cola Etoobiya.
Ethiopia. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uu sheegayba xataa ciidamadii cirka diyaaradahan ay leeyihiin hadda la wadoodo nin abgaalaho ganacsato isku jifo hoose yihiin Ayaaba lagu wareejiyo, waaba diyaarada shaksi leeyahayba.
Lagu wareejiyey. Waa diyaarad shakhsi leeyahay.
Haa.
Waa musiibo.
Magaca dowladda lagu soo goday, laakiin dhaqaalaha isagaa laga qaaday baa la yidhi.
Hay.
Waa laga kireeyaa dowladda, waa laga kireeyaa.
Waan gartay.
Dhaqaalaha ka soo baxana Xasan iyo ninkaas baa kala qaataa la yidhi.
Waan gartay.
Waa dhaqaalaha kirada ka soo baxaya.
Diyaaradahaas.
Diyaarada ka soo baxaya. Qaybna Xasan bay u dhacaysaa 25%.
Hay.
Qaybna waxaa qaadanaya ninkii kale, maxaan ku dhaha, ganacsadaha baa qaadanaya.
Waan gartay.
Ninkan waxa weeyaan habeenba habeenka ka dambaysa dalkii Soomaaliyeed uu sii kala geynaya.
Si kala geenaya.
Uu sii kala geynaya.
Hay.
Dal iyo dad midna ma matalo.
Waa Xasan.
Xasan.
Hay.
Maca beesha uu ka soo jeedo ee Abgaal buusan matalinba.
Ma matalo. Hay.
Wacaysuluusan matalinba.
Waan gartay.
Marka ninkan nin fayow maaha.
Nin fayow maaha.
Nin fayow maaha.
Hay.
Haddana jeebka wuxuu ugu jiraaba Abiye.
Ayuu jeebka ugu jiraa.
Jeebka ugu jiraa.
Oo kasii daro dibi dhal.
Haa.
Hay.
Marka waa masiibo.
Mad Soomaali loo soo diray.
Loo soo diray.
Hay.
Mustafana waa masiibo.
Hay.
Masaa'ibtaas Soomaalida maanta ku habsatay gadaal baynu kaga hadli doonaa.
Hay.
Oo barnaamijkeena gadaal baynu kaga hadli doonaa nasiib darrada ummadda Soomaalida haysata.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin waxaanu ku horeynaynaa bal dagaalkan iyo gulufkan colaadeeda Eritrea iyo Etoobiya meeshay kala marhayaan noogu horey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel.
Faragodow, xiisada labada dal waa Eritrea iyo Ethiopia, xiisadoodu aad bay cirka ugu shareereysaa marba marka ka dambeeya. Dagaalkuna wuu ka sii marba marka dambe wuu iskaga sii dhawaanayaa labada dal sida diyaar garow ee ballaaran ee socda. Horta warbaahinta labada dal labada waxay baahinayaan, waa dhinaca Ethiopia iyo dhinaca Eritrea, waxay baahinayaan diyaar garowga ciidan ee soconaya oo aad heerkiisa uu sarreeyo, oo sida ciidamada cirka, ciidamada dhulka yay baahinayaan. Inkastoo Eritrea ay ciidankeeda baddu ay muuqaal ay baahiyeen ay ku sheegeen inay xeebahoodu ay safe yihiin, fariinna ay u dirayaan cadowgooda, hadduu xaggan saa ugu soo fiiriyeen ay cashar lama ilaawaan ay u dhigi doonaan. Oo ciidamada Eritrea horey muuqaaladooda aad bay u yaraan jireen. Hadda Eritrea muuqaalada waxay baahisay ciidanka badda ah oo maraakiib dagaal oo badan ayay soo bandhigaysa iyo doomo dheereeya iyo ciidamo aad u badan oo guutooyin ah oo dul wareegaya xeebaha iyo xeebaha iyo dhulka dee badaha dhulka iyadoo ay leedahay iyo dhammaantood si adag bay u dulmeerayaan. Marka Faragodow, labadan dal diyaar garowgoodu waa heer kugu sarreeyaa oo dee adduunka o dhan wuu ka warhayaa. Warbaahinta caalamka o dhan baa tabinaysa dagaalka qarniga loo bixiyey, dagaalka qarniga ayaa loo bixiyey, dagaalka qarniga dhacaya oo noqon doona midka ugu adkaa, maadaama labada dalba cududooda military ay heerkeedu aada u sarreeyo. Ethiopiana ayba sheegtay 2 milyan ka badan askara inay haysato oo ay tababaratay. Eritrean intaa inay ka badan tahay la aaminsan yahay, inkastoon xogtooda badan lahayn, haddana muuqaalada markasta soo baxa iyo tababarada ciidan ee soo baxa iyo muuqaalka tababarka cadadka uu leeyahay, Eritrea qudhigeed inay ka badan tahay la rajeynaya, ka ciidan badan tahay ba Ethiopia ayaa la rajeynaya. Marka labadan dal si weyn bay iskugu soo dhawaanayaan dagaalkood, mar mar ka dambaysa iskugu soo dhawaanayaan. Waxa la sugaa oo keli aha waa iclaanka dagaalka, laakiin wax kale oo hadhay oo la dhihi karo ama dagaal intuu isku dhacyo oo bilowdo oo ciidamo israsaaseeyo oo dee maaragtay iskaga hor yimaada furimaha hore oo ama iskaga hor yimaada lama sugayo. Waxa la sugayo waxaa waaye waa guluf, gulufkaas oo ah ra'iisul wasaaraha, tusaale ahaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo telefishinka soo fadhiista oo dhaha annaga oo ilaalinayna madax banaanida dalka oo nalagu soo xadgudbay iyo maaragtay waxyaabaha annaga tasiilaadka dagaalkan iyo waxyaabaha inay dagaalamaan ku keenay oo dhinaca badda oo kaleeta ah. Abiy oo iclaamiya la sugaya. Abiy waxyaaba badan bu isku daba ridanaya. Abiy waxyaaba badan bu isku daba ridanaya, wax walbana soo xidhxidhuu rabaa. Horta dhinaca diyaargarow ayada xagga ciidanka way dhamaatay, oo dee guddiyadii la kala dirdirayay ee dowlad deegaanada, arrimaha dibadda, meel walba way soo gabagaboobeen, ilaa kuwii commander postigii oo ahaa qolyihii dagaalka hagayay waa kii la magacaabay oo wax hadhay male. Iclaanka ra'iisul wasaare hadhay. Ra'iisul wasaare wuxuu rabaa marka wax yar oo inuu soo gabagabeeyo oo safaradu gudaha dalka ku marayay, oo sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kaleeta ah, in uu ay sii uu shidaalku kale inuu xadhig ka jaro. Tusaale ahaan hal maalin buu joogayaa baa layidhi deegaanka, hal maalin besay ku qaadanaysaa baa layidhi. Xadhigga wuxuu ka jarayaa waddooyinka shidaalka shirkadana uu dhagax dhigo, maadaama deeganka Soomaalida iska nabad yahay, waa la dhagax dhigaya inay sii socdaan, dhaqaale laga sameeya la rabaa. Markasta waxaa la rabaa bil kasta in la dhaho wax noo soo tuura, sheer ah noo soo tuura, dagaal baan ku jiraaye, iyo shidaalkii oo asnada ganacsi bilaabadoo qolyihii ka shaqaysan lahaa ee dhoofin lahaa iyo shirkadihii yararkaa. Hadda waxaa la yidhi shacabka Qabdahar shalay waxay sheegeen inay waddadii jaamta, waddadii dhoob weyn loo aadi jiray, shidaalka loo jeexin loo aadi jiray, inay jaamta. Maxaa jira? Dooma waxay dhahan booyadaha jaam ka dhigan, booyado bas. Booyado shidaal daldalaya. Shidaalkay gurayaan. Kumanaan booyada waxaa lagu line bay waddadii ciriir ka dhigan, wax gaari oo shacab ma marayaba, booyado un mid walba shidaal bay wadaa.
Waa dalba aw yaa ku leh.
Dalba yaa kule. Shidaalkay guraysaa booyadahan Axmaari iyo Etoobiyaan baa wada wata. Shidaalka Addis Ababa loo qaadayaaba. Waa kaalimaha shidaalka maaragtay ee dadka ay gaarka ay samaystaan, bareefadka yaa laga gadayaa shidaalka. Waxaa la kacash dowladda ka gadaysa.
Ka soco.
Kaalimaha shidaalka ee dalka ku yaalla gudihiisa ee bareefadka yaa gadanaya shidaalka oo booyado usoo dirsanaya. Nin walba booyad wey inuu shidaal gadan, lacagta u shubay dowladda, dowladdaa gadanaysa shidaalka oo dad bay gaar ay ka gadaysaa. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu waxyaabaha yararka soo gabagabeeyo. Maalinku Jigjigaad ahaa one day bay ku qaadan bil wuu kasoo laabanaya, wixiisa qorshihiisa dhan wuu soo dhamaystiray. Waxaa la sugaa marka waa inuu iclaamiyo dhaqaalihii iyo dowladihii waxyaaboohay ee Etoobiya garab ku ah oo dhanna barnaamijkooda ayaguna way soo gabagabeeyeen. Oo waxaa kamid ah dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka waxaa la yidhi lacaga badan ayaa koonada dowladda Etoobiya kusoo shubtaa la yidhi oo dollar ah. Sidoo Israa'iil baa qayb ka iyadana dagaalkan oo taageeraysa. Hadda nin baa shalay wuxuu ii sheegay xog, nin khubro aha oo aad barnaamijka ula socday Etoobiya oo inta badan warbaahintan Aljazeera aad maaragtay qaybaheeda wax ka qayb qaata oo dadka dee inta badan wax ku qora aha, yaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay rabtaa buu yidhi inay degto dekadda Casab, halkaasi inay Etoobiya garab ku siiso oo ay la degto oo ciidamada halkaa keento oo ay halkaasi ka weerarto Yaman. Yaman bay Cadan bay rabtaa halkaa inay ka weerarto, sababtoo tahay hadda waddan ay kasoo duushay ma jiro adduunka. Etoobiya basaa u ogolaatay oo tiri haddaad halkaa nala qabataan ood nala tagtaan, Yaman maxay tahay annagaa inaga garab dagaalamayo, looma baahna way inaad idinku wax duqaysaan, hubka uu noo keen anagoo Etoobiyana ku tuuri Xuutiyiinta, doomaan ugu tegaynaa intaan lugayno, dooma intaan qaadano yaa halkii jawaab baan kula dagaalamaynaa. Marka wadamada sida weyn u taageeraya kala mid tahay Tel Aviv ka mid tahay, dowladaha sida weyn Etoobiya u taageeraya ayay qayb horta ka tahay. Dagaalkana waa dagaal laamo badan ay ku jiraan, ma aha mid Abiy iyo korneyladiisii iyo xoogagiisa ayaacay ay ahaanayaan. Waa dagaal xagga cirka kaga awood badnaan kara dagaalo badan oo adduun dunida ka dhacay kaga awood badnaan doona. Waa dagaalo diyaarada aan la garanayn ay kasoo qaybgeli doonaan oo meelo fog kasoo iman doona, kasoo duuli doona, ay kasoo qaybgalayaan. Eritrea horta Etoobiya ayuu diyaar garowgeedu heerkaasu maraya oo dowlado noocaas oo dana gaara interest kale oo waa arkaysa dee wararkeen horena waxaan ku tabinay inay jiraanba shirkado loo sii sheegay inay kusii tartamaan dekada Etoobiya Geeska Afrika ugu weyn ay dhisi doonto. Hadda dekada Geeska Afrika ugu weyn ayaan dhisaynaa bay dheheen, iyo garoonka Africa ugu weyn baan dhisaynaa bay tiri Etoobiya. Garoonka ciidamada cirka ugu weyn iyo dekada Geeska Afrika ugu weyn ayaan dhisaynaa bay tiri Etoobiya, oo ganacsiga Africa o dhan iskusoo kusoo maro. Waa meel raba lacag in laga sameeyo. Shirkadihii tartanka hadda loo Etoobiya gudbisay. Etoobiya waxay tiri ciddii diyaaruha inay qandaraas ka qaadato tartankaa soo gasho. Shirkad Sacuudiya mar hore iskeentay iyadu tiri anaa diyaaruha. Waa dheri aan bisleen oo dabna loo shidin, haddana loo weela dhaqanayo waa ma fahantay? Marka Eritrea ayada dhinaceeda waa dhinacee. Eritrea xaaladeedu say tahay? Eritrea, shacabka Eritrea horta qof walba uu tababaran yahay Eritrean, nin iyo naagba, marba hadduu qaangaadh yahay wuu tababaran yahay, tababarkiisa military wuu dhamaystiran yahay. Dagaalkan iyo dagaaladii hore Eritrea Etoobiya geli jiray wax badan buu kala duwan yahay. Dadku waxay dhahayaan Eritrea fadhigay kaga adagtahay Etoobiya. Fadhiga kagama adka maanta. Kii anu aragtay ahaan kii hore iyo kan wuu kala casriyeysan yahay, wuu kala duwan yahay aaminsanahay. Horay Etoobiya oo iska Etoobiya ah oo askarteedii ayadoo iskeed wax u qabsa wax ku weeraraysay oo weerarkii Soomaaliya 2006 ku gashay mid lamid ah Eritrean ku weerartay iyo Eritreanku iska celiyeen wada niman mintidiinoo dagaalamayay ahaayeen. Dowlado waaweyn oo qayb ka ah ma jirin. Maanta ciidamadu diyaarado casri ah dunida maanta ka jira. Etoobiya waxay tihi billions ayaa nagaga baxay drones. Saddex goobood baa gudaha Etoobiya lagu hagaajiyaa droneska oo warshado macmaloo la keenay oo injineeradii xidhxidh la waxyaabahan la keenay, rag farsamo yaqaana la keenay, Etoobiyaan 500 ka badan oo farsamo yaqaana lasoo tababaray oo Shiinaha iyo Imaaraadka ay soo tababareen droneska hagaajiya. Raalli hada, raalli hada. Waxaasoo dhan waxaa looga gal leeyahay inay dagaalka in wax lagaga bedelo oo dagaalku uu noqdo ku ka saameyn badan dagaalka lugta ciidanka, inuu ka saameyn badnaada kaasi. Sababto haddii lagu diido gaadiid dhaqaaqa oo hubkii taangiyadii iyo madaafiicdii lagu dagaalamayay, haddiiba hal maalin fiidmeer intay dul marto ay bambooyin ku daadanayso, ay gubayso, askartu way sasayaan, way jahawareerayaan.
Horta war baan kuu sheegay.
Ha.
Waan kaa dhex galahaya.
Hay.
Waan hee.
Hay.
Waan hee.
Waan gartay.
Waan kaa dhex galahaya.
Waan gartay.
Horta meeshan Geeska Afrika la yidhahdaa.
Waan gartay.
Dunidanna adigaa shida ah. Haddaad lacag haysato Droneska waad soo iibsan, dawlad iska daaya.
Hay. Waan gartay.
Droneska wax lagu bambeeyo, wax lagu dilo, adigaa shida ah, intaad adduunka adoo dhan intaad tiri Eritrean ka socda ama Ethiopian ka socdaa, adduunka wax walba waa beeca, Chinaha waad ka iibsan kartaa.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeyaan waa inaad u haysato dee, maxaan ku dhahay, waa inaad meel ka socotaa.
Waan gartay.
Horta Eritrea laftigeedu waa dawlad weyn weeye oo Qaramada Midoobey meel walba ka rajis garaysan wey.
Waan gartay.
Waa dawlad calankeeda Qaramada Midoobey ka taagan tahay.
Waan gartay.
Nimankaa dhudhuban aad arkayso, horta niman ugu soo orda maaha.
Waan gartay.
Eritrea hadda China waxaa lagu eedeynayaa labaduba isku diyaarada maxaan ku dhahay, labada Isku nooca inuu ka wada iibiyey.
Nooca. Waan gartay.
Ruushkana saldhig buu ku leeyahay oo asaga iska badaaba.
Hay.
Ruushkan intaa in leeg ayuu ka iibiyey.
Hay. Waan gartay.
Hadda waxa ay soo bandhigeen oo ay qarsanayaan gantaallo baabu jahanamo loogu magac daray oo ay soo siisay nimanka lagu magacaabo Masar baa siisay.
Ha. Hay.
Weligeed ila Masartu waa iska khaanada oo xidhxidhan bay haysataa. Gantaaladii nooca ahba waxaa lagu wareejiyey bahalkii.
Waxaa lagu wareejiyey
Eritrea lagu wareejiyey.
Haye.
Eritrea marka ama cir ha noqoto, ama gantaalla ha noqoto, ama fiidmeer ha noqoto, ama bahalka ha noqotay, horta niman gacmaha laabanaya Ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Meeshana ciidanka waa lagama maarmaan. Ciidan Ciidan sidiisaba lugta waa lagama maarmaan.
Lugta. Haye.
Ethiopia waxay 2 milyan 3 milyan u tababaranayso, ciidanku dee robot ma ah, waa ciidan dagaalamo oo socdo oo Xabad rido meesha galaa la rabaa.
Xabad riday.
Eritreana waa kadalika, ciidan badan ba iyaduna leedahay.
Waan gartay.
Aniga barnaamijka Ethiopia ay wadato, anuu barnaamij ay ku fashilmaysaan u arkaa. Waxaana lugaha dhuuqaa loo gelinhayaa.
Waan gartay.
Lugaha dhooqaa loo gelinhayaa.
Haye.
Nimankan wada shaafuursana Itoobiyaanka ah ee Oromada ah, 90% ciidanku waa Oromo.
Haye. Waan gartay.
90% ciidanku waa Oromo.
Oromo. Haye.
Eritreankuna waaba la yaqaanaa. Inta hadda weheliso waa in Soomaali iyo in maxaan ku dhahayay Gambeeli iyo in yaroo Dhabuubaha wehelisa.
Dhabuuba. Haye.
Imahaasna xukun dadka haya maaho. Way wada garanayaan kii meesha ku dhintay inuu gaalgaal dhala yahay.
Waan gartay.
Laakiin nimankan waxaa ka soo horjeeda Etoobiya difaac weyn oo ayna mari karin. Waa nimankii oo 800,000 oo ciidan haysta oo aad u tababaran ee ahaa maxaan ku dhahayay TPLF iyo Tigreeg aha.
Haye.
Faanadii baa loo tabarala-yaho iyadana meesha taagan. 4 milyan oo ciidan ahoo Isaias Afwerki haysto gala hadduu dhaho ay geli.
Haye.
Waan ogaan doonaa dagaalkan, halkan aan ka tabin doonaaye.
Haye.
40 cisho maalinkuu socdo haddaan Addis Ababa laysku waraysanin, darones iyo maxaan ku dhaha ciidamo cir baan dhisanay baad yaad maqlaysaa. Haddaad maqli weydo, ka dushaad waxay saar.
Waad soo looda tegi waayo.
War aad sab iska daa baan ku dhiniyo, haddii aad saba laga qaxweyn waayo, ka dushaad waxay saar.
Waan gartay.
Etoobiya waa loo durbaantumhayaa.
Waa la khaldayaa.
Haa, Etoobiyadan iyo Itoobiyadii horena isku midba ma aha.
Haye.
Itoobiyadii hore qolada Tigreegu faraacinay ahaayeen.
Haye.
Niman faraacina ah oo waxa ka hor imanaya iyo xaaladdu sida isu bedeli karto iyo dadka u dagaalamaya iyay ahaayeen.
Haye.
Saraakiisha ciidanka iyo korneelada iyaga wada ahaayeen.
Waan gartay. Way ogaan natiijada sii garanayeen.
Natiijadiisay garanayeen.
Waan gartay.
Waayo nimanka Tigreega intay ul yar qaataan ayay ciidanka kii iyo bastoolad buu haystaa ninka ciidanka Tigreegu.
Isagaa furuntiga isagoo sargaala.
Muxuu furintuu tegi waay? Asagaaba ciid dagaalgelinhaye.
Waan gartay.
Kii Etoobiyaanahe gadaal u soo fiiriya madaxay xabad kaga dhufanayeen.
Waan gartay.
Buug ba intay qaataan oo sacad maxabad baa buug celini.
Haye.
Imsaa ku dhimatay oo Tigre ah.
Waagi buug buu wataa.
Buug buu wataa isagoo buug Isagoo buug wataa oo sidaas xabadda maxaan ku dhahay isaga leh Isaga waawaabanaya ya Ayuu marna ciidanka xaggaa u dhex qaadi jiray, marna xaggaa u dhex qaadaan.
Xabad dhacayso dhex hordi. Isaga waawaabanaya. Waan gartay. Hay dhex hordi.
Natiijadana way garanayaan.
Waan gartay.
Inay helaan niman Soomaali ah oo ka khibrad badan oo ka balaayay, ilaan Soomaalidu waa dad fighters wey. Sideedaba Tigreegi markii ay xukunka 27 haystay wax ka adkaada waxaa la arkay Soomaalidu baa la arkay.
Waan gartay.
Ama Muqdisho ha kaga adkaadeen ama jabhadda ONLF ha kaga adkaato.
Haye.
Liyu booliska wada inkaar qabay wada hooyadii dilaha marka la samaynayay iyagaa la yidhaha la isu diray ee way ka adkaan waayeen, dhagaha lagu dhuftay nimanka.
Waan gartay.
Horta nimanka ugu geesisoona nimankaasi ahaayeen.
Haye.
Oromadu hadda maanta xukunka haysata waa nimankii hadda ka hore waan kuu sheegay intii la keeno ayagoo 400 oo nina yaa waxaa lagu diri jiray 10 wiil oo jabhadda ONLF lagu diri jiray.
Waan gartay.
Hadda waa 400 oo nin oo mid walba qanjihii iyo xoog intuu leeyahay dhowr waa maxay.
Haye. Haye.
Markaasaa maxaa la barhayaa? Tababarka waa haystaane, adkaysigaa la barhayaa.
Adkaysiga
Adkaysiga, yacni inayna gadaal u laabanin ayaa la barhayaa.
Haye. Waan gartay.
Maanta dadka ciidanka Abiye uu ku faantamahayo ee uu leeyahay 2 milyan baan horey gelinayna uu leeyahay, korneelka waa iyaga, oo sargaalka waa iyaga, oo saadhayihii waa iyaga, oo difaaci waa iyaga, oo kii dhaqaajinhayay maxaan ku dhahaa kaaraha waa iyaga, oo kii ridhaya waa iyaga. Dhammaan 80% waa Oromo.
Waa Oromo.
Waa Oromo.
Haye.
Oromadu markay bahashu khadhaadhaato, afaan dhuftay intay dhahaan bay gadaal usoo wada bixi, gacantii dhiibanba.
Way is dhiibayaanba.
Waxayba ku maamahaan oo dhahaan, adoo gacanta taagan kara maxaa ku dilhaya? Naagtaadaad ka dhimane.
Haye.
Ninka Oromada naag buu leeyahay, markuu 14 gaadhaba naag baa lagu daraa.
Waan gartay.
Marka wuxuu ku leeyahay aniga maxaa iga galay buu ku leeyahay, naagtaydaan ka dhimanay.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Arrinta horta caado way u leeyihiin.
Haye.
Caadada kale meesha taalla waxaa weeye qadiyadba ma leh.
Qadiyad male ku dagaalamaan.
Qadiyad ma leh.
Haye. Oromadu.
Oromadu qadiyad ay ku dagaalamaanba male, waxan waa un la gelinhayaa mooyaane qadiyadba ma leh.
Haye. Maba garanayo meelay socdaan.
Meela socdaan.
Haye.
Soomaalidu waa dad qadiyad leh.
Haye.
Soomaalidu diin way u dhintaan.
Haye.
Qadiyad kale oo wadaynana way u dhintaan.
Waan gartay.
Laakiin Oromadu diinna u dhiman mayso.
Haye.
Oo diinba ma taqaan.
Waan gartay.
Oo asagoo lagu leeyahay waa sheekh baad caawa arkay isagoo ma garanaysaa meesha qolqolka ka soo baxayo tuku haysta.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Diin xidha Male.
Male. Oromadu.
Oromadu diin xidha male.
Haye.
Diintoodu waxa weeyaan, gaaladu waxay dhahaan diinta Oromada oo kalean rabnaa bay dhahaan.
Haye.
Ama Itoobiyaanka haystaan.
Oo iska sahlana.
De waxba ma diidaan.
Waxna ma diida.
Xaaraan wax ka aba ma jirtaba.
Haye.
Wax xaaraan ka ah Maba jirto.
maba jirto Oromo. Waan gartay.
Arrinta kale ee meesha taala iyaduna waxay tahay waa salfudeydka.
Salfudaydka.
Salfudaydka.
Go-aana laga fiirsan.
Malas meeshuu yidhi war Soomaali ma weerari karo, haddaan weeraro way noo midoobi. Waxay ahayd 25 sano ka hor bay ahayd ee lagu yidhi reer galbeedku ay ku dhaheen war qabso Soomaaliya.
Waan gartay.
Ee yidhi Soomaali anaa kusoo dhex koray.
Ee ma taqaanaan reer galbeed?
Soomaali ma taqaanaan. Maalinkii la qabsado unbay midoobi.
Maalinkaa dhaga kaa jaf.
Soo waxaad gartay maa? Wiilkooduna wuxuu u dhigmaa, maxaan ku dhaha, 100 nin oo Etoobiyaan u dhigmaa.
Waan gartay, waa dad fighters.
Marka nimankaa Tigreega sida ay wax u fahansanaayeen, maanta Abiye iyo EPP dan Aadan Faarax uu ka mid yihiin nimankan, maxaan ku dhaha, durbaanka iska tumanaya, uma fahansana.
Uma fahansana. Waan gartay.
Uma hee.
Fahansana.
Uma fahansana. Salfudaydkii aan ku sheegi jiro Oromada, hadda fiir, kuwa yar yaroo suban arkin af Soomaaliga barto Oroma ah. Garowa waa annagaa iska leh.
Muqdisho annagaa lahay.
Oroma Muqdisho annagaa leh, waa iska waxaasoo kale.
Nin Muqdisho joogaan maqlay, annagaa iska leh.
War hadda ka hor, hadda ka hor yaan kuu sheegay.
Waan gartay.
Hadda ka hor baan kuu maamaahay. Waxaa la yidhi, waxaan idhi, nimankan Oromada ah Soomaalidu way ka muwaafaqa badan yihiin.
Ka muwaafaqa badan yihiin.
Way ka muwaafaqa badan yihiin.
Waan gartay.
Wayna badan yihiin. Oo Soomaalida oo idil markii laisku daro iyo Oromadu Isku meel way isla egyihiin.
Isku meel waay.
Waayo Soomaalida been baa laga sheegaa. Soomaalidu waa 80 milyan iyo 70 milyan wey.
Soomaalidu.
Soomaalidu ma yara. Waxaan wax gumaystuhu keenay wey, Soomaalida yar waa been wey.
Waa been waay. Meel kasta waa ku yaacaya.
Midda Dowlad deegaanka waa 15 milyan, Jabuuti waa milyan iyo dhowr boqol, Somaliland waa 10 milyan, Puntland waa isku dardar maca marka la isku daro. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
60 milyan, 70 milyan Soomaalidu way gaadhi. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Ha gaadhadeeda bahalka la yidhaahdo daa'uuska yaan ku yidhi hadda ka hor, hadda ka hor qolo walbaba waxbuu Ilaahay markuu ama badiyey ama meel dejiyey, waxbuu Ilaahay ilaan durra way leeyihin, nacfina way leeyihin qolo walbaba. Oromadan maadaama midnimo la siiyey oo midnimo la siiyey, hal xaaluu Ilaahay ku laray. Midnimona waa la siiyey, salfudaydna waa lagu laray.
Salfudayd.
Salfudaydna waa lagu laray oyna wixii ka fiirsanay.